Cumar, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa labadii qofood inay ku kala duwan yihiin dhanka akhlaaqdii diinta oo kaleeto, inuu farqi weyn u dhexeeyo. Mathalan, qof diinta ku fiican ee diinta yaqaanay dhaqankeedii rabo inuu nolosha la wadaago qof diintu aysan wax weyn ku ahayn ee uun magac ka agtiisa ay ka tahay, ama salaada aan tukanaynin, ama dhaqan ahaan oo kaleeto balwad leh. Balwadda iyo dhanka diinta oo nuqsaan qof kamida uu uga jiro, ama labadoodiiba nuqsaan ay diinta ka yihiin, maxay sababi kartaa burbur famil ilaa intee heer la eg, adiga fikirkaaga?
Runtii waa qodob muhiim ah. Hadda ani tusaale ahaan mujtamacaadkan Carabta ee aan la noolahay, inta badan tusaale ahaan haddaad akhriso qof dumar ahoo yani ninkeeda ka sheeganayso kale, ama furiin dhacay, ama sidoo kale nin xaaskiisa ka sheeganayo, inta badan yani arrinka ah in qofkan uu balwad leeyahay runtii waa qeyb muhiim ah ama waa qeyb weyn oo keeno ama sabab weyn oo keento furiinka. Sababtoo ah inta badan tusaale ahaan yani hadda aan dhahno annaga ka mujtamacana Soomaaliyeed, qof nin ah xaasle ah ayaa wuxuu cunaa tusaale ahaan jaad, wuxuu cabaa sigaar. Marka jaadka iyo sigaarka waxaa ka dhalanaya waxyaabo kaloo la socdo oo keeni kara furiin. Tusaale ahaan yani qaadka markii la cunayo kale waxay ka dhiganta qofkan micnaha inuu baxo inta badan, kabar soo fadhiisto, saacado badan uu maqnaado, yani xitaa asaga ka xaaladiisa maskaxeed haddii qaadkii uuna haynin ama uu u yara gembiyo kale inuu xanaaqo ay ka dhalanaysa, inuu wax burburiyo, xitaa qoftan uu u gacan qaado waa macquul. Sigaarkana sidoo kale, yani dabcan sigaarka riixadiisa waa naqaanaa, xitaa baryahan shiishadda way soo badanaysaa. Yani xitaa shiishadda qofka jirkiisa, meel shiishad lagu cabaya, qofka xitaa aanan weligaa cabin iska fir jirkiisay gelaysaa xataa shiirkeeda. Marka mashaakilkan la xiriira balwadda shaki la'aan waa mid ka mid ah waxyaabaha keenayo, gaar ahaan gabar. Tusaale ahaan aan dhahno gabar waxay kusoo kortay qoys micnaha iska caadi ah. Inta badan mujtamaceena, hooyooyinkeena iyo micnaha qoysaskeena caadiga ah aanan qaad cunin ama sigaar cunin, gabar iska caadi ah. Marka gabadhaas aan weligeed sigaar arag, weligeed qaad arag, ama ka aaminsan qof sigaar caboo kale qof yacni aanan ilaa heer waddada saxda ku taagnayn, markay guursato nin qayilaayo, qaad aragta, sigaar aragta, xarfiya shaki la'aan waxaa ah inay dhahayso anigii waxaan yani waxaan sidaan uma malaynaynin. Way ka dhalanaysaa. Midda kalena diinta runtii waa shay muhiim ah aad iyo aad, aad iyo aad, gaar ahaan yani hadda markaa aragto inta badan furiinka la xiriira dhinaca mathalan diiniyan, ama yani laba qof inuu yahay qof mathalan tusaale ninka ragga u badan. Yani haddaad aragto laba qof oo isku furay in micnaha qof ama uuna tukanin ama diinta wax ahmiyad siinin, ilaa heer waa ninka. Dumar badan waxaad arkaysaa leh yani ninkayga ma tukado, yani waxyaaba aanan wanaagsanayn buu sameeyaa. Waxaa bilaabanaya shaki baa bilaabanayo, sababtoo qoftaan markii og tahay yani annaga dabcan dad muslimiin aan xaaladanada waan naqaan, waan qiyaasi karnaa. Markuu yani ay og tahay ninkeeda inuuna tukanaynin, salaad tukanaynin, Ilaahay aqoonin, xaaraan iyo xalaal kale aqoonin, inuu maqan yahay, shaki baa imaanaya. Shakigana yacni waa musmaarka la dhihi karo bilowga u ah burburka qoyska. Marka runtii balwadda iyo sidaa sheegtayba dhinaca micnaha salaada ama diiniyan labada qof inuu madgaabiyo, gaar ahaan ninka, sababtoo ah yacni qofta dumarka haddii lacalla ay salaada ama waxyaabahaas ka gaabsan tahay, ninkana uu fiican yahay, waxaa la dhihi karaa ilaa heer yani ka nin ahaan, yani marka la fiiriyo dhaqanka annaga ee xolba, in hadalkiisa markii guriga la jooga la maqlaayo kale, wuxuu amri karaa salaada. Laakiin haddii ninka uuna tukanaynin, way ku adag tahay qof dumar inay ninkeeda ku qasabto ama ay dhahda tuko. Marka masaladaas sidoo kale yani waa masalad keeni karto furiin, labadaas balwadda iyo diin la'aanta. Haddii aan hal qodob oo kale oo aadan i weydiin aan kusoo daro, waxaa la dhihi karaa yani wada xiriir la'aanta. Zamankan hadda aan nool nahay waa zamanka wada xiriirka, sidoo kale zamanka wada xiriir la'aanta. Dabcan qof walba wuxuu haystaa Facebook, uu haystaa, wuxuu haystaa WhatsApp, meel yani kun wax oo dad lagula xiriiri karo haystaa. Haddana saasay tahay, waa zamanka ugu badan ee aanan la wada hadal. Waxaa laga yaaba inaad aragto yani laba qof ama saddex qof oo hal meel isla fadhiyo Oo yani aanan isla hadlaynin, mid walba mobilkiisa uu ku fooraro. Zamankan hadda yani dhinaca furiinka, yani waqtiga hadda aan joogno, tusaale ahaan xitaa 10 sano ka hor maanta ka daran. Caalamka cid aanan ka sheeganaynin ma laha. Yani Masar ayaa wax maqlayay daqiiqadiiba miya intaasoo qofaa isfurto. Marka furiinka caalamiyan oo dhan yani waa mid zamankan waxaana sabab u ah wada xiriir la'aantaas. Oo tusaale ahaan haddii yani maanta khilaaf dhaco, labada qof ay iskhilaafaan, inay aamusaan oo la iska aamuso, qof walba yani cuqdad qaado, waxaa ka fiican xitaa ayadoo la isku buuqo. Yani haddii labada qof ay isku buuqaan oo qof walba xitaa la iscaayo, waa waxa ugu xun ay macquulka tahay in la sameeyo. Yani meesha ugu dambeysa la gaaro, caydaas iyo buuqaas waxay ka fiican tahay in la kala aamuso. Qofkan uu dhaho yani khalaas, ani kulama hadlaayo, waan kuu xanaaqsanahay. Waxaa ka dhalanaya macnaha sidii wax la miineeyey oo kale hal mar qarxaya ugu dambeyn.
Okay, maasha Allah. Qodobka afaraad, Cumar, labada qofood inay, maxaa la yidhahdaa, dhanka dhaqaalaha oo kaleeto. Dhaqaalaha waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Gabadhii inay ninkii dhaqaale yari hayso ugu dulqaadan weydo, ama ayadoo ugu dulqaadanayso dhaqaale yaridiisa, inay dhacdo inuu sameeyo ninkii inuu reer kala samaysto, ayadoo gabadhii dhaqaale ahaan, maadi ahaan, ilmaheeda waxbarasho aan u awoodin, gurigay leedahay aan deganayn ee kiro laga rabo, noloshii la daalaa dhacayso, ugu sabraysa sida inuu ninkii ay ku aragto inuu macnaha barnaamijyo kale ku jiro oo ah inuu guur kala raadinayo. Taa ay sababto in, maxaa la, ilmahan dayacoodina uu sii weynaado, gabadhaana ay furin dalbato ama ay isugu soo biyo shubato in la kala tago. Iyo qeybta labaad oo ah ninku inuu dhaqaale leeyahay, laakiin rag badanoo maanta waxaa jira ayagoo dhaqaalihii haya haddana buqli badan uu ku jiro, baqiilaya ilmihiisa, ama waxbarasho ha ahaato ama nolol ha ahaato, xaalad naadira inkasta ay tahay, laakiin xaalado badan oo aan aragnay. Gabadhina inay la dagaalanto oo ay tiraahdo nin haddaad rabto inuu kula joogo, jeebkiisaa lala dagaalamaa, looma ogolaado inuu wax save gareeyo, waayo hadduu wax save gareeyo hadhow dumar kala guursanaya.
Horta waa saa sheegtay mas'alada yani hantida iyo maalka. Runtii hadda cidday ahaataba, haddaad maanta matalan Shiinaha raadiso sababta furiinka, haddaad Hindiya raadiso, caalamka waddan walba haddaad raadiso, waxaa qasab ah umuuraha la xiriira maalka, hantida, micnaha biilka iyo waxyaabahaas la xiriiro, inuu yahay micnaha kaalinta koobaad uu ku jiro ama labaad ama saddexaad, micnaha shanta kaalmood ugu horreeya inuu ku jiro. Maalinku dabcan guur soo bilowday ilaa dhulka ilaa hadda, waxyaabaha ugu badan ee furiinka keeno yani waa dhinacaas, waxyaabaha maalka la xiriiro, gaar ahaan tusaale ahaan yani sida loo qaybinayo ama sida micnaha meesha lagu bixinayo. Yani qofta dumarka ah haddii ay tusaale ahaan dalabaad badan badato, waxaan ka wadaa ay wax dalbato tusaale ahaan, yani oo ninka isleeyahay ama u arko waxyaaba faaja faaja ee kadibna buuq badan uu ka dhasho. Mas'alada bakhiilnimada dabcan yani ilaa heer waxaa la dhihi karaa way ka yara duwan tahay, sababtoo ah yani hadda waxaa laga yaabaa arrimaha keenaya micnaha muranka hanti, waxyaabaha micnaha maalan maadiyanka, dhinaca maadiga la xiriiro, in yani qofka laga yaabo ilaa heer uuna haynin ama uu dadaalayo. Laakiin masalada tusaalahaan qof hantilahoo kale, sidaa sheegtay, aanan ciyaalkiisa dadkiisa ku waxtaraynin, yani midaas waa mid kale oo yani bukhliga waa waxyaabaha calaaqaadka bani aadamka dhan burburiya. Runtii in waxyaabaha qaar oo runtii cajiibka ah ee xitaa aanan la fahmayn waxaa ka mid ah inaad aragto nin dhalinyaro ah ama qof caadi ah, Soomaali ah inta badan, xaas qabo, xaalad adag dhinaca maadiyan ku jiro, xaalad adag soo wajah, isla waqtigaas haddana ku fikirayo in uu guursado, yani xaas kale inuu guursado. Ani yar waxaan xasuustaa, yani dabcan magaciisa ba sheegaya, yar ma waa nin weyn, yani niman dhalinyaraha wuxuu weydiisanaya ilaa heer in ay ku kaalmeeyaan lacag uu gabar kale ku guursado, xaas kale ku guursado.
Isagoo reer kale leh.
Marka macnaha waa shay cajiib ah, asagoo reer kale leh, marka caruur badan u joogaan weliba xaaladiis. Marka waxaa ka dhalanaya qofkaas inuu asaga lugihiisa ku doorto, lugihiisa inuu ku raadsado xaalad madaxa isla gal ah oo yani. Marka masaladaas labadan qof haddii marka hore ku heshiiyaan ama waxyaabaha ugu muhiimsan Haddii ay kusii heshiiyaan yani dakhligooda ay shafaafiyana ay jirto, waxa lagu magacaaba micnaha yani saraaxa cad: aniga intaanan qaataa, intaanan helaa, dakhligayga waa intaan, saasaan ugu bixiyaa, micnaha inayna jirin wax ii qarsoon, waxaan kaala hakranayo. Haddii micnaha saraaxadaas cad ay jirto mas'aladan, weliba dumarka inta badan, rag dadka dumarka dabcan waxay jecel yihiin, gabdhaha waxay jecel yihiin yani qofkan inuu cad yahay, micnaha in uuna wax u qarqarsoonayn. Hadduu dhaho si kastay hanti u jeceshahay xitaa qoftan gabadhan, uu dhaho aniga dakhligayga waa intaan, yani intaanaan ku bixinaynaa kiro, intaana waa isticmaalaynaa, wixii kaloo nagu soo korrana dabcan waan kula wadaagi. Xarfiyan shaki la'aan gabadhaas waxaa qasab ah inay qancayso, inaysan mas'alada isla madaxgalka ayna dambe imaanin. Laakiin kala qarqarinta iyo waxyaabaha umuurahaas ayaa xoogaa ilaa heer yani mushkilada.
Cumar, qodobkaa waxay ka aaminsan yihiin ragga qaybo ka mid a ninku hadduu si saraaxan uu macnaha reerkiisa inta la sheekaysto, uu la wadaago dhaqaalihiisa iyo sida loo bixinayo, sida hadda aada sheegto uu u maareeyo, in ninkaasi macnaha uusan nin ragaba ahayn, in dumarka uu u jilicsan yahay, in ilaa xad ay yiraahdaan labadan qof, qofkan qofka kaleeto ama waxbuu u akhriyey ama macnaha meelo kaleeto ay aadaan, ayagoo u cuskanaya labadan qof dhaqanka wanaagsan ee dhankooda dhexdooda yaala, diidan ee duraya inay qofba qofka kaleeto ay yiraahdaan qofkan qofkan u sixran yahay.
Horta waa saa sheegtay, yani waxaa jiro yani in ilaa heer guurkaba aan u malaynayno yani dagaal, qoftaan ninka inuu dhaho tusaale ahaan qoftan waa dumar, dumar meel baa la iska saaraa, yayna kaa arkin il jilicsan, yayna kaa arkin, yani ha kaa baqdo. Waxaa xusaada ka hor nin waayeel oo sheekeynayay, wuxuu yidhi waayadii hore weeye, yani xilligii aduu 50 sano, 60 sano ka hor meelahaas, yani xilligaas ilaa heer dadka baadiya waxaa ahayd in dumarka la garaaca caadi bay ahayd. Markaasa wuxuu yidhi waxaan guursaday, uu yidhi, gabar yani degan, maasha Allah, muxtaramad eh, weligeed aanan igu soo afcelinin. Kolkaasaa micnaha waxaan maqlaa buu yidhi mar walba inaan saaxiibaday oo leh ama nimanka saaxiibadiisa ah, xaaskaygaan garaacay, naagta waa la dilaa, gabdhaha waa la garaacaa. Kolkaasa wuxuu yidhi gabadhii oo wax dembi aanan samaynin, markaan imaado ii istaagayso, hadda ul soo qaataan, wuxuu yidhi garaaca keliya, macnaha dumarka waa la garaaca, meel iska saar. Marka maanta yani musalsalaadka kaalin weyn ayay ku leeyihiin in labada qof ayba u malaynayaan guurkan inuu yahay macnaha laba qof oo dhufays ku kala jiro. Ninkana uu leeyahay sidaas sidaas waa inaan u sameeyaa, qofta dumarkana ay leedahay yani kelmad kastuu ku dhaho iska ilaali, muxuu ola jeedaa. Yani taasna waa midda ugu daran, suu dan badan baa ka imaanayo. Marka in guurku ma ahan dagaal, ma ahan guurku, yani waa noloshaas, waa calaaqadaas yani Ilaahay ka dhigay mawadatan waraxma iyo micnaha aanan qofkan aad mar walba kelmadiisa lasii raaraacin oon la dhihin muxuu oola dan leeyahay, aan la isdul istaajinin.
Mawadatan wa raxma. Okay, maasha Allah. Qodobka kaleeto, Cumar, wuxuu yahay oo qodobkan ku jira, dumarka fikirkan ah ay aaminsan yihiin oo isla qodobkan hadda aan ka hadalnay ah, ninka jeebkiisa lala dagaalamaa.
Waxaa ka
Dumar badanoo waxaa arkaysaa ku doodaya oo dhahaya ninkaaga dhaqaalaha u ogolaanin, hadduu dhaqaalo sameeyo waxaa fududaanaysa inuu reer kala guursado, kala dagaalan dhaqaalihii uu heli lahaa.
Wallaahi midaas yani waa nooc ka mid a dulmiga ama labadan qof micnaha in uuna ka dhexayn xiriir dhow. Yani qoftan markay ninkeeda leedahay jeebka kala dagaalan, haddii ay u aragto asaga labadooda micnaha masiirkooda inuu hal yahay, haddii ninkan maanta uu hanti fiican helo inay ayada faa'iido ugu jirto macnaha ninkeedii, haddii yani xaalad adag uu soo istaagana sidoo kale labadooda dhan ay saameynayso. Macnaha qoftaas waxaa la dhihi karaa ilaa heer guurkaba waxay u aragtaa kaanamaa macnaha maadaama aad dumarka ay weydiisay in sidaan sheegay dagaal u yahay. Yani taasna haddii aan mid ku yara daro, su-aalaha usoo laabanayna, waxyaabaha kale aniga aan arkay weliba waqtigan ugu badan ee furiinka keeni kara waxaa ka mid ah yani qofka inuu u guursado guur darti, inuu guursado guur darti. Maxaan ka wadaa, Cumarow? Waxaan ula jeedaa gabar ayaa joogto ama wiil ilaa heer yani 20kii dhammaad Yani 29, 30-ka madaxa la galay. Kadibna dadka waa aragtay, yani waxaa la weydiiyaa mar walba: gormeed guursanaysaa? Gormeed xalwadaada cuni doonaa? Gormaan kugu farxi doonaa? Su-aalahaasoo runtii su-aalo yani ani mar baan kanaalka ogara hadlay oo aan habboonayn. Qofkan duruuftiisa ma ogid, noloshiisa ma ogid. Yani 24 sac inaad kusoo celceliso "Goormeen kugu farxaynaa? Goormeed xalwadaada cunaynaa? Meesha ka kac", ilaa heer yani waxaa la dhihi karaa waa in qofkan mar walba aad murugo kusii abuurayso. Waxaa laga yaabaa micnaha in duruuf ay haysato, in wax nooc ay haataba. Marka qofka markuu marxaladaas gaara, ama xitaa yani dadyaga qaar, gabar laga yaaba guriga hooyadeed iyo aabaheed inay murug ku dareemaysa ama lagu yara qayliyo, kadibna ay dhahdo "Gurigaanba ka bax, iska guurso, khalaas, iska guurso", ayadoonan qofkaan fiirinin waxa uu yahay. Ama ninka dhalinyarada tusaale ahaan u guurso keliya, micnaha dadka ayaana ku dhihin "Gormeed guursanaysaa? Gormeen kugu farxi doona?" ayaana ku dhihin. Weliba hadda maanta yani nasiib xumo, guurka inta badan waxaaba laga dhigayba yani boostaraadkaas meesha lagu soo qoraayo iyo hambalyo iyo got married, yani sida in uu yahay yani wax fashqar lagu faanfaanayo kale. Guurku waa shay dhab ah, micnaha jiddi ah. Marka yani guurkaas ah iska guurso, hebel buu guursaday, heblaayaba waa la guursaday, saaxiibta waa la guursaday, hebel buu guursaday, dadka yana ku dhihin "Maxaad u guursan weyda?" Arrimahaas runtii sidoo kale waxaa keenaya hadhow qofkii inuu hal mar xaqiiqa arko, yani laga yaabo qof uuna kasii fiirsanin, isfahmaynin in.